Doorka ciidankan iyo ciidamadii ka horreeyey wuxuu yahay inaad la dagaalantaan cadowga argagixisada ah ee Shabaab, inaad sugtaan amniga shacabka, inaad sugtaan amniga guud ee Koonfur Galbeed, inaad si sharaf iyo xushmad leh uga mid noqotaan ciidamada Koonfur Galbeed. Hawshiina ugu weyn waxay noqon doontaa difaaca Koonfur Galbeed, ka xoreynta argagixisada Al-Shabaab, la shaqaynta ciidamada qalabka sido, la shaqaynta shacabka Koonfur Galbeed, la shaqaynta dowladda iyo maamulka iyo mas-uuliyadda idin saaran yay mas-uuliyaddiina noqon doontaa, insha Allahu. Raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala Allahu calayhi wasalam. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed, taliyaha Sector 3 iyo ciidamada ATMIS oo dhan, taliyaha ciidamada qeybta 60aad Genaraal Baydhabo iyo ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan, marti sharafta, mas-uuliyiinta tirada badan oo inta ka soo qayb gashay munaasabaddan qiimaha badan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka ugu horeyso wafdigan qiimaha badan oo nooga yimid caasimaddii dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha oo wasiirada iyo xildhibaanadaba leh, waxaan leenahay soo dhowaada caasimaddii kumeel gaarkayda Koonfur Galbeed, ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiina, muddo badanna waa idin sugaynay. Wax walba ood wadaanna waa in la wadaagi doonaa, gacmo furanna waan kusoo dhoweynaynaa, insha Allah. Intaas kadib, maanta waxaan u joognaa munaasabad qalinjabin ah oo ay ku qalinjabinayaan dufcaddii sagaalaad ee ciidamada gaarka ah, boliiska gaarka ahee dowladda Koonfur Galbeed, dufcaddoodii sagaalaad ay ku qalinjabinayaan. Waxaan leeyahay ciidamada qalinjabiyaasha ah oo maanta munaasabaddan quruxda badan loo sameeyey, hambalyo, hambalyo. Laga bilaabo maanta waxaad si rasmi ah ugu biiri doontaan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed, waxaad si rasmi ah ugu biiri doontaan ciidamada qalabka sido, waxaad si rasmi ah ugu biiri doontaan ciidamada dowladda Soomaaliyeed. Laga bilaabo saacaddan waxaad xidhanaysaan koofiddii ciidannimada, waxaadna tihiin ciidanka booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed. Doorka ciidankan iyo ciidamadii ka horreeyey wuxuu yahay inaad difaacdaan dowladda Koonfur Galbeed, inaad la dagaalantaan cadowga argagixisada ah ee Shabaab, inaad sugtaan amniga shacabka, inaad sugtaan amniga guud ee Koonfur Galbeed, inaad si sharaf iyo xushmad leh uga mid noqotaan ciidamada Koonfur Galbeed. Hawshiina ugu weyn waxay noqon doontaa difaaca Koonfur Galbeed, ka xoreynta argagixisada Al-Shabaab, La shaqaynta ciidamada qalabka sido, la shaqaynta shacabka Koonfur Galbeed, la shaqaynta dowladda iyo maamulka iyo mas-uuliyadda idin saaran yay mas-uuliyaddiina noqon doontaa, insha Allahu. Waxaa mas-uuliyadda idin saaran ay tahay inaad xiriir wanaagsan la yeelataan shacabka reer Koonfur Galbeed, inaad xiriir wanaagsan la samaysaan ciidamada kale oo aada la howlgelaysaan, inaad dishibliinkiinna iyo akhlaaqdiinna iyo tababarkiinna aad ku badbaadisaan dadka reer Koonfur Galbeed, inaad u istaagtaan sidii dowladnimada Koonfur Galbeed ay cadowgeeda iyo cid kastay ciddii dhibaato ku ah ummaddan reer Koonfur Galbeed aada uga qaban lahaydeen. Dowladda Koonfur Galbeed waxay diyaar idinla tahay inay idin taageerto, tababaro kale idin siiso, xaquuqdii ciidan ood lahaydaan laidiin sameeyo, laidin siiyo qalab cusub oo casri ah oo qalabka hadda adduunka looga dagaalamo ah ama ciidamada ay ku howlgalaan yay dowladda Koonfur Galbeed diyaar idinla tahay. Waxaadna heli doontaan wax allaale iyo wixii adeeg ciidan ay xaq u lahaayeen oo dowlad ay bixin jirtay oo dhan yay diyaar idinla tahay dowladda Koonfur Galbeed. Sidaa og tihiin, dowladda Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka ah, waxay xiriir fiican oo wada shaqayn la leedahay dowladda federaalka ah, waxay xiriir fiican oo wada shaqayn la leedahay beesha caalamka. Waxay diyaar u tahay oo ay ka shaqaynaysaa oy dowladda federaalka iyo gobolka dhanba kala shaqaynaysaa sidii loo ciribtiri lahaa argagixisada Al-Shabaab. Dagaalka Al-Shabaab ma ahan keliya mid ku kooban Koonfur Galbeed, waa mid Soomaaliya oo dhan ka socdo, muhiimna u ah dadka Soomaaliyeed, lana rabo in lagu soo gebagabeeyo. Midkaasay Koonfur Galbeed qayb ka tahay, ayna ka mid qaadan doontaa qaybaha ugu muhiimsan dhammaystirkeeda iyo gebagabada argagixisadana ay qayb ka noqon doontaa. Maadaama intaasoo howl ah dufcaddan iyo dufcadihii ugu horreeyeyba laga rabo, waxaan si guud ugu mahad celinayaa ciidamada ATMIS ee Sector 3 ee ciidamada Etoobiya inta joogo oo runtii qayb weyn oo lixaad leh ka qaatay sugidda amniga iyo tababarada ciidamada Koonfur Galbeed. Waxay naga taageeraan mar walbaba la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, waxay naga caawiyaan tababarada ciidamada dowladda Koonfur Galbeed oo aad arkaysaan ugu horeeyaan dufcaddii sagaaladan hadda aan hor taagannahay ay ka mid yihiin. Waxay taageero joogto ah ku bixiyaan sidii amniga guud ee deegaanadan loo bixin lahaa. Taageeradaas waxay muujinaysaa in Soomaaliya aysan keli ku ahayn la dagaalanka lagula jira argagixisada ee ay garab u haysato, garab Afrika u haysato, garab daris u haysato yay muujinaysaa. Fariinta iigu dambayso oo aan rabo inaan kusoo gebagabeeyo, maanta waa maalin farxad leh, rajana leh. Farxaddaasoo ah ciidan 400 ka badan, 500 oo wax yar dhiman ah, oo tababar fiican oo qiimo badan soo qaatay, aada loo tababaray, ciidankii ugu tababarka adkaa ahaa sagaalka dufcadood, dishibiliin iyo akhlaaq iyo nooc kasta oo bini aadamku u samaysnaana ku astaysan, oo dufcaddii loo tababarkii loo xiraayo. Ciidamada maanta tababarka loo xiray, waxaa tihiin mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed, waxaa tihiin mustaqbalkii ummadda reer Koonfur Galbeed, waxaa tihiin rajadii amniga Koonfur Galbeed, waxaa tihiin rajadii amniga Soomaaliya. Waxaan idiin sheegayaa, cadowga Shabaab wuu daciifay, Meel walbaa lagala dagaalay. Dowladda Soomaaliya howlgallada waa socotaa, isteedyada dhan waa ka socdaan, ay Koonfur Galbeed ku jirto. Wuxuu u baahan yahay keliya in la israaciyo, la dhammaystiro, inta ugu dambaysana la isku dubarido oo qaybta ugu muhiimsanna aan ka qaadano. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan idiin rajaynayaa inaad dhammaystiri doontaan la dagaalanka argagixisada. Waxaan idiin rajaynayaa inaad qayb muhiima ka qaadan doontaan sugidda amniga. Waxaan idiin rajaynayaa in ay dadka reer Koonfur Galbeed idinku diirsan doonaan. Waxaan idiin rajaynayaa kuwii lagu nasto oo nabadda qayb ka qaato oo dowlad dhiska qayb ka qaato oo horumarka iyo wanaagga qaybta ugu muhiimsan ka qaato inaad noqotaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa taliyaha Sector 3 iyo saraakiishii iyo tababarayaalkii, macallimiintii tababaray ciidankan iyo taliyaha oo mar walbaba runtii wakti gelinayay, habeenii maalin aan ka caajisaynin oo la taagnaa. Aada iyo aada u mahadsan yahay. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiiradii ka soo shaqeeyey, ugu horeeyo wasiirka batroolka oo arrintan si qaasa loogu xil saaray, asagana mas'uuliyad qaasa iska saaray, habeenii maalin shaqadiisii wasaaraddana waday, tii ciidanka tababarkiisa iyo hagaajintiisana loojistigadiisana u taagnaa. Sidaasoo kale wasiirka amniga oo asagana xulidda ciidankan iyo tababarkooda iyo kortaagnidooda iyo dadaalkooda iyo dishibiliinkooda habeen iyo maalin joogteynayey, iyo taliyaha ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, intaba ayagana aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Cid kastoo mas'uuliyad ka qaadatay waa u mahad celinaynaa. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Guul baan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.